Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta waxay ka shidan tahay my work routine, shaqadeedaani tusi doonaa. Saaka waa soo kacay, quraac igama hayso, quraac ma cuno. Waa soo cadaystay, waa soo qubaystay, baatigaygaa soo xirtay, dharkaygaa xiranaya, and then I'm out of the door. Shaqada waxay ii bilaabataa 9, waxaan ka baxaa 5. Daawasho wacan. Waa soo baxay, shaqada hadda u lugeynaa, inkastoo bus stop taaganahay, baska ma qaadanaya. Adile inaa wax kuu sheegaa u taaganahay. Waxay igu qaadataa adi 30 minute ilaa 35 minute oo socod ah haddaa kaba caadi xiranahay. Haddaa kaba dhaadheer xiranahay sida maanta camalna aa shoobooyana, ilaa 45 waa soconaynaa. Is okay. 9 in the morning aa shaqada galaa, 3 saac oo subaxnimo. Kabeygaa rabaa inaan tuso, Michael Jackson aa la yidhahdaa. I like inaa xirto kaba cad iyo sigsaan madow, kaba cad hee iyo sigsaan madow. Ma fahmi kartiin alaabtaani, Michael Jackson aa la yidhaahdaa. Ya habar camal aa usoo socday. Hadda shaqada waa imaaday, 2 minute aa daahay, 9:02 waay, waa neeftuurooyaane. Anaa ugu horeey qofka imaaday. Shaqaa bilaabanaya, and then breakgeyga waxaa waaye 6 saac iyo bar. Haddana waxaa waaye 3 saac iyo 19 daqiiqo. Marka waa kaasaa, breakgeyga markii la gaaro aan cuntii waxaa israacsan doonaa. Haddana coffee baa cabayaa, saa xoogaha juuca iskaga qaadan, fahanti. I like coffee. I love coffee. Do you like coffee? Lagama sheekey karaa ku dhahay. Waxaan jeclahay aniga waxa markaa cabayo inay kuleel zaa'id yihiin. Mashiinka markuu karkariyey waa maku qanacsaneyn, microwave-kaa gashtay. Hadda waa arkeenaa. Haddaad waxa dhehaynin ma soconayso. By the way, ani ma aarigeysanooye, kursigaana saas ah. Kursiga dareemaysiin miisaanka miya asamaa jabay, lama ogo. Kuleel badana. Maxaa igu soo dhacda mataqaanaa? Hadda maadaama coffee iyo waxaas ka hadlaya, challenge cusubaa bilaabmay oo qofkaaga aa weydiinaysid inuu coffee kuu sameeya asoo ku ag fadhiyo ama ayadoo ku ag fadhiso. La dareemayo qofka inuu kuu naxariisanayo iyo inuu kuu naxariisanaynin. Naag marka waxaa arkay hadaatay 16 sanaa ninkiina isqabnaaya dhahday, meeshay fadhiisatay living roomka, waa ajnabiyad. Markaas dhahday, "Oh babe, can you make me coffee?" Markaasuu yiri, "Maba aqaanaba sida loo sameeyo." Marka ani waxaan la yaabanaa commentka dhan waa la caynaa, xalaala ninka maku jeclo anamagda waayo ayada isku ceebeynaya. 16 sano nin aa la joogto guriga, waa taqaanaa shakhsiyadiisa iyo sida uu yahay mooho. So why aaba isku ceebeynayba? Why camera usoo qaadanay? Why u upload gareynay? Ani hadda saaxiibkayga cusub haddaa wax weydiiyo oo ogaay waxaasaa weydiinaya jac inaan ka helaayo, why aa banaanka isku soo dhigaa? Why aan isku ceebeynaa? Why? So ma fahamsani sometimes dadka social media ku jiro. Aragtida waa fiican tahay in la wada raadsado, because aniga xataa maalin dhaweed waa isciilay, because waxaa aaminsanahay in aan meeshaan aan ka jiiftay, dadna hadda ay iyasaayaan dadka aan meelaha iskula jijirno, ay dhahayaan, "Oh, aniga intaa gaaray, adiga ma gaarin miyaa intaan, ama kan kama sameyn miyaa?" Way fiican tahay aragtida haddaa social media ku jirtid inaad aragtida u dadaashid, bas si aqli ku jirto. Laakiin waa isceebeynaa. I don't understand challengekaas oo dhan, ma fahmay. Kuwo cute waaye, si qurxoonaa loola hadlaa oo kalgaceel leh, kuwana waa la bahdilaa. Haddii lagu bahdilo, waa internet kusoo saaree. Aragtidaas weligaa waxay noqonaysaa inay ku daba socoto. Outfit of the day inaan sameeyo.
Dharkaa maalinta xiranaya micnaha, mafahante, wax yaroo xayeysiinaa waa, mafahante, ma fahmi kartiin, laakiin yaa sir baa ku duugan. Cabaayadan nabasii nabahaad waa kuulal inaa arki kartiin ma aqaano, jaamjaam, dhaldhalaal, qurqurux intay ku leedahay. Waa 45 baan, waxaana iska leh walaashiin Fartuun Duubeyd. Dib baa loo noqonayaa, waala noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Xilligii breakgaa la gaaray. Waxaa ayaantan ku dadaalaa in aan cabo 2 liitar oo biyaha maalintii. Hadda waa half liitarkii ugu koowaad. Ya waxaa la yirina biyaha Islamically, diin ahaan, lama ogolo in istaag lagu cabo, lalama ogolane saddex mar oo inaad ka badisid, waa inaad neefsatid. Cabtida haddane wax barta na laguma karo wax barta. Hadda saacadda waxaa waaye 6 saac iyo 45. Hadda winteraa la gaaray, sida horeeta ma aha. Waqtiga maalintiyaa gaaban, habeenkiyaa dheer. Salaad duhur inaa hadda tukadaa rabaa aa iska bixiyo. Weli abaaya cuntada iima keenin, gaajo ima hayso, laakiin waxaa ku jiraa waxa laleeyahay intermediate fasting. 16 saacadoodaa soomanahay, 8 saacadoodna waxaa cunaa. So 6 saac galabnimo, 12 aa cunto bilaabaa, waxaa igu eg 8 p.m., which is 2 saac habeenimo. Intaasaa wax cunaa. Macmacaankii waa joojiyey. Adi 11 kiilaa iga dhacday waagii socodka ah sameynayay, arooska iyo wixii adiga markaa qabaqaabistii bilaabay, waa iska joojiyey dietkii, socodkii iyo waxa aa sameynaya, maadaama busy aa noqday. Hadda shaqaa bilaabay, so sidii horeeto socodka ma ahaan karto, laakiin waxaa ku dadaalayaa macmacaankii waxa dhan inaa iska jaro. Kofeyga waa jari la ahay because I really like coffee. Koobkayga labaada hadda marooyaa, way dhacdaa, laakiin sokor ma ku darsado. Yeah, so 11 kiila iga dhacday. Adi iska dheh saddex nambara ahaa jir, hadda laba nambara ahay. Marka tartiib tartiib adi waa gaari doonaa. Marka tan anaa isku sameynayo because I suffer with PCOS. Yeah, xaaladeeda caafimaad inaan ka taxadaraan rabaa. Aniga quruxdeeda iyo caafimaadkeyga hadda u shaqaysanayaa. Awalna waa qurxoonaa, haddana waa qurxoonaana, waana qurxoonahay. So yeah, thank you very much, my sister and my brother. Abaay waxay tiri banaankaa laga soo cunteynayaa, soo lunch breakgeyga banaankaan ku qaadanayaa. Gaarigeeda hadda ku jiraa. Boorsadan is my favorite boorso. Madow aa xirto, guduud haa xirto, boorsadeeda shaqadaa la yidhahdaa. Wax kasta waa ka helay, shilmaan xataa. See u ekahay? Iga jeeg gareeya kabalaadan muu ekahay? Ya liitarkeygii waa gaaraa umaleyna. Ha, midkii labaada hadda dhamee rabaa. Aniga waxaa aaminsanahay waagii oo wadanka dhaqanka dadka ay isticmaali jireen oo diinta nagu yareed, haddaan noolaa lahaa riskiyaa ku jiri lahaa, ani curabaa ka ninki lahaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay dagaalihii igu soo aadiyey, fahanta? But anyways, Jimmy Baras, waad shidan tahay, waad qurxoon tahay, waad asturan tahay, waad macaan tahay, wax kastoo tahay anaad ii tahay, qiimo badane anaa ii tahay. Waad shidan tahay, waad qurxoon tahay, waad asturan tahay, waad macaan tahay, wax kastoo tahay anaad ii tahay, qiimo badane anaa ii tahay. Ma samaystaa, ma habaystaa, habeenkeena baby ma jimcaystaa oo ma labaystaa, nacabka hortoodaan ku samaystaa, siisoo kaale isiisoo way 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 way. Maadaama team jeceel a ahay, tanna waa jeceelka. Okay, yaa yidhi ma jiro caashaq oo jaahilnimo sheegtay, dibsayaa jacayl mooday oon garan jibbada haysa, kuuna sheegay jeefaafka mooyaane, jecba xiise yara qaaday oon sii jiri maalmo, yaa yidhi jir kuu raacay? Waa beenbeendheh beendheh jaan qaaday ama wajidin gooyo adigoo jaldiga eegay, war bahalku waa jawhar janna gaaban weeyaane, jahwareer ha laga daayo, jahwareer ha laga daayo, jahwareer ha laga daayo, jahwareer ha laga daayo, jahwareer ha laga daayo. Waxa dumiya dumiya dumiya, waxa dumiya qoys taagan. Markan qaali qaali qaali, markan qaali soo baaray, Shakigaa ka qayb qaata, qofkaad iswadataana lama qodo xumaantiisa, lama qodo xumaantiisa. Waxa dumiya, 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 waxa dumiya qoys taagan. Markan qaali, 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 markan qaali soo baaray, shakigaa ka qayb qaata, qofkaad iswadataana lama qodo xumaantiisa, lama qodo xumaantiisa. Talada qaata oo naagtaada iyo ninkaaga ama saaxiibtaa ama yaa lagugu dirin. Dadkan evil waaye, dadkan evil waaye. Dharkaagaa la raboonayaa, shaqadaadaa la raboonayaa, xaajigaagaa la raboonayaa, naagtaadaa la raboonayaa, ciyaalkaagaa xataa la rabaa lagaa qaadan karaa. Marka hebelaa saan eh, hablayaa saan eh, ha dhegeysaninaa lahay. Talada ani xataa way igu socotaa. Thank you very much, Khaalid. Laabtay, dharkii iska bedelay. Marka maalin dhaweyd anoo ku jiro Snapchat ah waxaa ka sheegay in aa daawahaya jeexjeexa baabi'iso. Waxaasna waxaa ku keenay daalamara aan akrinayay. Gabaraa marka waxay tiri jeexjeex zaa'id u badanay leedahay, ninkay guursatana waxaas kama helo oo ka baqaaba. Marka gabdho badanaa is haysteen oo iscadeyskaa keeno, kan kanaa keeno. Aniga waxaa ku dhahay iscadeys keliya ma keeno, kan iscadeyska uu keeno dadka diirka iska qaado wuu ka duwan yahay kan dadka caadiga ku dhaco. Koodooda xoogaa zaa'id u waaweyn yahay. Annaga caadiga iscadeynin marka oo hilibkana koro ama hilibka naga dego, wiilalka jiimka qaado intay oga soo baxdaa. Dadka miisaanka badan ka dhacay way ka imaataa, dadka miisaanka badan koray oo jirkooda jiidmay way kasoo baxdaa. Qofka markuu qaangaaro uu yaryahay oo jirkiisa hal mar uu kabco way ka imaataa. Hooyo markay uur yeelato caloosheeda ee maaragta jiidmato wuu kasoo baxaa. Waxa dhan waxaa waaye jirkaaga oo elasticitidiisa, jijiidkiisa yaryahay oo la qasbay, ma fahantay, ay ku imaataa. Marka markaan ayaga u sheega, ani ahaan waxaan dhahay waa qabaa oo gacmahan ka qabaa, maadaama miisaan marna i koro marna iga dego, keliyahana waa ku leeyahay. Marka waxaa ku dhahay kalaro kale ku kala imaadaan, dad way madmadow zaaid, dad gaduuday noqdaan. Anina kuwayga waxaa waaya dhahay kuwa xoogaha ani iga cadyihiin, British waay. Micnaha marka la arko islike calaamado oo qof madow maarin camal u eg, ani waa madoobahay, maarinay u eg yihiin. Marka waa leeyahay dhahay xoogahan waxaa iga yareysay saliid aa isticmaalo. So ayaantan oo dhan way iweydiinayeen. Janis last week aa helay inaan dalbado, maanta ii imaatay. Marka waxaa rabaa in aan i tuso. Shan waaye, waxaa laga sameeyey luubaan. Waxay u fiican tahay jirka jeejeexiisa, micnaha qaleelka inay kaa baabi'iso. Jirka markuu qaleel yahay jeejeexa wuu u fudud yahay. Marka geedaanaa qaataa, gacmaha ku shubtaa, waa isku rabgareeyaa, dan keliyihii jeejeexa ku lahaa ee gacmaha marsadaa. Waxaa u moodaa midabkii inay xoogaha ani ii ekaanooyaan oo sii khafiifooyaan. Way kuu fiican tahay jir ahaan, is good. Ciidan waxaa ku jirto collagen. Collagen jirka uu fiican yahay. Waxaa la yidhi scientifically qofka markuu 25 kor u dhaafo jirkiisa collagen ma sameeyo. Sanad kastana 1% kaa dhaceyso. Collagen la-aantana waxay keeni doontaa laalaab badan, laalaab micnaha wejiga. Marka qof kasta markuu weynaado waa aragta laalaab sii yeelanaa. Marka jirkaaga haddaa ku dadaashid waxaa laga yaabaa in laalaabkaas xoogaha minus ee soo galaan. Marka I really like saliidan. Waxa kaleeto aan shirkadan ka isticmaalo oo aan ogahay inay anfacayso waxaa waaye massage oilkooda. Ayadana waxaa laga sameeyaa lubaan Frankenstein. So hooyadayaa tan u gataa. Hooyaday waxay qabtaa arthritis, waxay qabtaa murqo xanuun, waxay qabtaa wax laleeyahay osteoporosis, lafaha maaragtay jajabo. Marka hooyaday markasta jirkeeda wuu danqadaa. So saliidaana dhuq intaa ku siiyo aa u massage gareeyaa. Waxay dareentaa ayada say ii sheegtay in masalka xanuunka dubaaxista maaragtay murqaha xoogaha ay ka joogsadaan. She really likes it. Marka waxay ahaayaan saliid oo luubaan laga sameeyey oo tinta kobcinayso. Weli maana isticmaalin, markaa isticmaalaa ka sheekeyn doonaa, bil ama 2 bil isiiya. Tanna waxaa waaye face mist. So wejigaaga bufbufbuf ku siinaysaa. Tan waa isticmaalay, toner ahaana u isticmaalaa. Wejiga markaa dhaqatid aa isticmaalaysaa, xoogaha uu kaa dhigaa, ma fahantay? I really like this. So Try gareeya, intaa kusoo qori doonaa the website. Nagaaday ka shidan tahay. Waxaa ka heli kartaa Amazon, waxaa ka heli kartaa Etsy, waxaa ka heli kartaa website-kooda oo ah www.nagaad.com. Marka intaan iisoo saari doonaa qiimo jaban, anfac badan. Anisaa nii sheegay, saliidda oo jeexjeexa iyo saliidda ma aragtay masaajka, labadaas waa ku dhaartaa. Saliidda tinta waa isticmaali doonaa, mistigana waa 10 out of 10. Bye.